Inta meesha maraysaa waa danaystayaal. Waxaan aada uga xumahay markuu ceel buu joogay inaan kusoo gaari waayey. Wallaahi alcadiim baan ku dhaartay, haddaan kusoo gaari lahaa 5 daqiiqo intaanan joogin xabadda waa bilaabmi lahayd. Ilaah ba igu og. Baabuurkaa iga jabay intii geerashka uu iga jiray, waa habeenkii guurayay, anna maalinimadkii baan soo baxay. Aad baan uga xumahay inaan kusoo gaaraan jeclaa. Wuxuu yahay waa arki lahaa. Markaa ummaddii Warsangelina waxaan u sheegayaa inay karaamadooda ilaashadaan. Karaamadiina ilaashada. Haddii aanu aadi lahayn Xamar, waxa ay helaan ka badan baanu heli lahayn, laakiin dhuuni raac baanaan ahayn, mana noqonayno. Dantayada iyo danta caamka guud waan u soo halganay, waan u soo dhibaatoonnay, waan u soo dhaawacnay, baanu weli.
Mawlida ku soo celi walaal, mawlida ku soo celi, aan ku soo qabtay.
Anagoo aanan cidna waxba kaga rabin. Puntlandna waa niman aanu ehelnahay oo tolnahay oo walaalnahay oo urusinma waa tashanay, macarsal baa nagu jirtay, waa tashanay oonu go'aan gaadhnay.
Ku soo celi.
Markaa Somaliland keliyaa jirtay. Waxaanu ku fekeray, waxaanu siri jirtay, waxaanu siri bal Daaroodka bal meel ay kusoo hirtaan u sameeya.
Walaa inta qolka dib uga baxdid kusoo soo codso haddana. Waxbaa iga sii haddaan saa soo jeedta kuma soo jeedtaa.
Cabdillahi Yusuf baa markaa oday noogu ahaa. Arrinta aanu ku tashanay oonu isla soo qaadnay, wallahi saasay ahayd: bal Daaroodkii waa lala-yahay, meel uu kusoo hirto ha loo sameeyo.
Mawlida ku soo celi walaal.
Daaroodkii isla marka aanu samaynay oo Puntland aan markaa aasaasnay, State of Puntland, aanu haddana dib Soomaaliya u doonno oo ku guulaysano. Waxaan garanayaa dhaqaalo xumo darteed halkanaa lacagta looga diri jiray Xamar inay balhawlaha ku socodsiiyeen, waxay ku socodsiiyaan. Maantana Xasan Sheekh baa fadhiya.
Ku soo celi mawlida, ku soo celi walaal.
Ee dowladda iibsaya, xabaale soo qofaya, wuxuu ka wada meesha mataqaanaa.
soo gashay Booska.
Anigu uma arko madaxweyne.
Ma kuu degaa?
Qabiil baa arka, weliba qabiil oo dhan maaha.
Maye, saaro walaala, waa saaro boos kala banaan.
Qabiil Cali Gaaf oo casro dhan maaha, waan ka warqabaa.
Wariyaa soo qabtay.
Waxaa la yidhi waayeel waayo waa inagoon seelyeelayn. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan wuu yaqaanaa.
Waa UK garaadkeedii.
Guursidooda, odayaashooda aad iyo aad buu yaqaanaa. Anigu isaga adeerkiisaana adeer baan u ahay. Inaan halkan ka maagana ma aan rabo, laakiin Garaad Cabdilaahiyow, adeer, bal dib isugu noqo oo Warsangeli waa taqaanaaye.
Islaamaya, waan islaamaya.
Waa taqaaniya kaala jooga. Haddii aad tirahdeen Suldaan Siciid Sultaan Cabdisalaan ma matelo Warsangeli, iyaa matela? Ma idinkaa matela Warsangeli? Arrintaa dib isugu noqda, anna kala xishoodno. Dadku wax kasta waaye.
Maxaa laga hadlayaa?
Afkayga wax badan baan ka dhowraya. Annagu waxaanu ka Bariga Sool idinku yeedhno, idinkuna waxaad saxaafadda isla soo taagteen beriga Sanaag.
Anaa ku sheeg wax laga hadlaya mudiraga.
Beriga Sanaag halka loogu yeedhaa horta xaguu ku yaalla? Bal ii sheega, anugu garan maayo.
Waryaar, waa ninkii usoo halgamay berigii.
Haddaad garanaysaan oo aqoon u leedihiin, arrinkaa tafsiir fiican iga soo siiya. Ereyadaasi waa ereyadii berigii hore Somaliland ay isticmaali jirtay oo odhan jiray beriga Sool iyo beriga Sanaag. Ha markaad idinku Sool, anigana waxaana taagan bariga Sanaag. Kuwa idinla jooga damiirlaawayaasha ah oo waxaa maqlaya oo dhegaysanaya oo raalli ku ah baan anigu la yaabana.
Waaye, waxaan siinayaa Nuune. Nuune, soo dhow.
Dhowaay, waa dhowaay. Caawa idinka waxay ahayd oo malabkiina gacanta inagu jira hartiis haysta haddaa aragteen. Yaa xaaladayadu cirkay maraysaa. Yaa male maqlaa horta?
Haye, soo dhow, waa falaaqa.
Leo, waa dhowahay, waa dhowahay, ma garat?
Aduu Mursigeli baad?
May.
Yaa tahay adugu?
Nima jeerteena.
Waaye, soo dhow.
Iyo horta waa dhowahay. Dee caawa idinku waxa haddaad tihiin baalka, waxaan u malaynayaa caawa idinku waa saasaa noo fiirsanaysaan.
May dhigeysa.
Annaka naga daayo, dadkaada ka hadal.
Danta meesha waa faraqo, waa waxaan faalaynaynaa wixii jira uun. Waxaan jarnaalkan u dhegeysanay hadaladii kolley, waxaan u malaya dhegeysatay shirkii maanta
La dhaho ma jiraan, danta ka hadalniyo.
Marka dhulkan waxay leeyihiin, jarnaalku wuxuu yidhi dhulkani waa Puntland, Sanaag tan Maakhir waa Puntland bay yidhahdeen.
Taas la iskuma hayo.
Iyagu waxay leeyihiin, laakiin Dhulbahanta waxay yidhahdeen warsan waxaa naga maqan Warsangeli, suldaankii iyo laba oday oo kale, halkanaan wada joognaa, dhulkaasina waa SSC Khaatumo. Maxaad ku odhan lahayd adigu? Goosha sii daa.
Caaqil, laba kalmood ma yidhaahaa, ma qaataa? Waxbaan saxayaa.
Haa.
De aniga alay soo maaha.
Ma inaadan ka horeeyo, waxbaan saxayaa, wax ma hadla caaqil.
Maya, ikaada adigu hortay mud yaragal sii daa adigu.
Haa, inaadeer, horta waxaan ku iri wax harti la dhaho horta ma jiraanin, ma fahanti? Annaga Dhulbahante waxay nagu soo hogaamiyeen Xasan Shiikh iyo wuxuu watay iyo xulufadiisii. Hadda waxaan maqlayay midhagahayga ahayd wiilkii inuu dhahayay ilaa waxaan u soconnaa carrada ay degaaniin, muxuahaas waa qaroon. Waxaa ku gaaraysaa horta waxaan baraanki weeye oo meesha Laascaano lagu hayo oo dadkan ay kusoo dhoodhoobeen. Warsangelina waa hadleen nimankaas soo caroodayo meelaha wareegayay oo loo yeertay inaaday Warsangeli ma matalaan. Warsangeli waa Puntlander, nimankooda ugu sarreeyay baa hadlay, dadkan nima matalaan bay dheheen, ma fahanti? Waxaan leeyahay uniyo tolnimada waa ka tagteen oo aad baa u tillaabsanaysaan. Wallaahi qofku xil waa samaystaa walaal, oo fiiri dowlad wuu samaysan karaa, laakiin tolka inaad kusoo hoos noqotid oo 24 saac sidii dabeer macsaro wada saa noogu wareegtid.
Maxay Caynaba iyo maxay Caynaba iyo u qaban waayeen iyo Garcada meelaha maxay u qaban waayeen, uga bixi waayeen maamulka? Sii daa.
Bal adu sheeg, annagay nagu soo waasheenba, waaba nagu soo annaga unbaa nala kusoo falay. Waxay ku hayaan Deni baa halkaan maray, Maakhir baa halkaan martay, Warsangeli baa halkaan ka leexday.
Maxay Qorilugud Yarkaadi, maxay Qorilugud iyo Caynaba iyo maxay Ceelafweyn iyo maxay meelaha ugu bixin waayeen labada gobol ee Warsangeli u geynayeen? Ma garashaa? Sii daa.
Hay, adigu hadalka gabadha miyaad ku raacaysan, caaqil? See wadaa?
War adigu muudka haye, war waxbuu saxayaa inaad Galmudug inaad yara dhegeyso. Haddaba aniga waxaan kuu sheegay wax tolnimo la dhaho iyo wax hartinimo la dhaho ma jirto. Anaa jeexjeexnay, ma fahanti? Midaan kuu sheego, anaga Puntland baan nahay. 24-ka saac qol kasta ay leeyihin waxay ku hayaan Puntland baa dubaysa, xaggaan ka duminaynaa, xaggaan ka maraynaa, xagga. Walaal, saa kuma dinto wallaahi oo bilaa. Qofka xaasidka asagaa horumar gaarayn, qofka walaalkii xaasidka ku ah horumar ma gaarayo. Somaliland ay xaal qaata. Annaga waxa weeyaan shalayto inaanu maaragtay aanu idinku soo duullo oo gardaro idinku maagno dhulkiinii, waan ku gardarnay inaadeer. Haddana dhulkiina qabsada, annagu tallaabo ma soo qaadi doono oo wallaahi ah. Wax harti la dhaho annaga waa ogaanay. Annaga fiiri, fiila Xamar baa nala kasoo hubeeyaa, reer tolkayaa naloo soo adeegsadaa, soo duba Puntland. Haye, maalin Ilaahay keeno walaal reer kula dhashay oo saa kuugu meereysanaya. Walaal, haddaad samaysanaysid madaxweyne oo haddaad maamul goboleed samaysanaysid, ani maxaa iigu wareegaysaa? Maad samaysatid? Maa saxiixa Xamar la hoos tagtid? Maxaa aniga iyo goboladayda iyo meesha aan dego iyo meesha aan ka taliyo maxaa iigu wareegaysaa? Iskuma kalsoonid? Ma isku kalsoonid? Haa, iskuma kalsoonid. Marka waxaan leeyahay reerkan daacaday noogu waasheene walaal macaane, annagu saa ku dubi mayno, laakiin qofka xaasidka wallahi isna horumar ma gaarayo. Runta kuu sheegayaa Dhulbahantow, runta idin sheegaya, horumar ma gaarisaan inta annagana daba haysataan, inta annagana Isaaq idinku hadal haya ma la arkayo. 24-ka saac annaga nagala dabalaalaadaan, reerkaasa islaysaan, isla degtaan, bal reerka idinkoo daba haysta weli lama arag. Dhulkiina soo xoreysta adeer, Isaaqna ka haysto iyo wiilasha suule madowga baan leeyahay oo Habar Jeclo. Isaaq oo dhan yaana afka la gelin. Wiilasha Habar Jeclo oo laandheeraha dhulka ay haystaan oo Daarood orda taga, annaga hana soo gelinine. Marka anaguna gacan kulul baa idinku kaxaynanaa, wallaahi bilaahi tallaahi, dad tallaabo noo soo qaadaan.
Ma laga yaab haddii su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinaya, haddii ay gobollada ay qabtaan Warsangeli ee Puntland ka tirsan, ma laga yaabaa inaad dagaal ku qaadaanba ee faragelin kusoo sameeyaan?
Xuduudka walaal, fiiri fiiri, waxa adiga markii dhulkaaga lagugu soo handado oo dhulkaaga lasoo aado oo lagu dhaho dhulkaaga waan googoosanaya, oo haddana qof dhalasho kula sheeganaya, bal fiiri, eeg, qof dhalasho kula sheeganaya oo kuleeyahay dhulkaagii waan googoosanaya, waa kugu soo duulaya. War aniga Puntland baa laydhaha, wallaahi oo bilaahi tala federaal baana u nasanayn.
Meesha cagta maray wiilkayga habeen ku dhasho qalinka iyo qorigu isku wataa. Runta fiican, wiilka Majeerteen ama wiilka Puntlanderka.
Puntland waa munaafaqada Soomaali ku dhex jirta. Puntland waa munaafaqada Soomaali ugu weyn Ee Somaliland meel walba ka dacweysa.
Muud, muud, muud. Naga aamus qofka, maxaa qaldan?
Naamuur geli mayna, aamu. Waa nimanka internationalka innagana weydii Somaliland nimanka dacweeya iyo naagaha dacweeya waa Majeerteen, annaga idiin sheegayna.
Walaal, hadda qofka hadalaya maxaa kaa qaldan?
Ee caaqil hadalkaysii munaafaqada Soomaali reerka kula dhex jira ee innagana nagu Dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Gabar baa hadlaysa, ka fadhiiso meesha. Annagaa kuu jawaabayno oo u waawanaa haddaad weyn tahay. Gabadha yar aad damacday inaad la hadasho anaa kula
Moodgal moodgal Munaafaqada, munaafaqada.
Waryahay.
Iga caaqil isii hadalka.
Haddaba walaal, qofka adaa iska iga aamus aan hadle.
Hadalka isii caaqil. Ma dulanka ma jecli, dulanka ma jecli. Reerka Dhulbahanta soo diray ee waxaan ku idhi munaafaqada dadka kula dhex jira Soomaali ee dowlad Soomaaliyeed inay cagaheeda ku istaagto ee reer Sheekh Isxaaq taagan.
Waraadhe, wiilka qolka waa maxay?
Annagaa joogna international office.
Hadalka.
U geli maayo.
International office-yada annagaa joogna, wax naga weydiiya, annaga wax naga weydiiya.
Habarta habar baa joogta meel fadhiisa, adigu hadal.
International community-ga innagaa joogna, dadka
Maamuud gal waan galnay.
Waa ku siinaya goosha
Somaliland dacwada la daba taagan.
TikTok kugu cusub.
Naamuur iga geli, muur iga
Naa maxaa nagu cusub? Waa hadlayna iyadaa naga soo dhex gashay.
Dadka munaafaqada Dhulbahante, Dhulbahante waa niman
Waa hadlayna naga dhex gashay.
Qolku waashe.
waa niman waxna dila, waxna nooleeya, meel loo raacana. Laakiin dadka munaafiqiinta ah ee Soomaalida isku dira ee farta soo taagana ee Soomaali halkay taalla kala geeyey ee reer Sheekh Isxaaqna dacwo xafiis walboo dibadda ayon tago, dadka dacwada la daba taagan ee le waa Soomaali diid, languageka Soomaalina looga faquuqaya sameeya ee munaafiq ee dowlad allaale iyo dowladdii Soomaaliyeed ee timaada tooda mooyaane tu kale aanay socon ilaa iyo 60kii munaafaqadda ay Soomaaliya ka kiciladay. Nimanka geeyey 2000 iyo waxaan ku idhi intaa oo kun oo Etoobiyaana nimanka geeyey magaalada Muqdisho, anigana igu sheega Soomaali diid, languagekana u qora dadka ummadda Soomaaliyeed ku yidhaahda idoor waa maxay ahaydayta waa Soomaali diid, xafiisyada dunidaana fadhiya meel walbana dacwadda la taagan iyo xumaanta iyo fashilinta Somaliland waa reerka Majeerteen la yidhaahdo. Ma aha Dhulbahante, Warsangelina ma aha. Waana dadka jecel Somaliland inay burburto, waana dadka maxaanku idhaahdaaye maalin walba fidnada Soomaali geeska gees, koonfur iyo waqooyiba ka damila nimanka wada ee aas-aasa ee iyagu looxa ku dhiga waa iyaga. Yay ku soo gelin munaafaqadda iminka Dhulbahante waxay ku haystaan iyo Warsangeli. Meeshan siyaasad baa laysku haystaa. Nimankaaga aan maxay ahaydaytay anigu aan qaato iyo mashruucaaga anigu aan qaato iyo nimanka dowladda kaaga qaybgeli doona xildhibaanada.